Halkani oo ah hoteelka Daale ee magaalada Burco waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan, taas oo ay si rasmiya xilka ugula kala wareegayeen agaasimihii hore ee cusbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cusbitaalkaasi. Munaasabadan oo si weyn looga soo shaqeeyey waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xildhibaano, isuduwayaal iyo sidoo kale badiba shaqaalaweynaha ka shaqeeya cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo martisharaftii madasha ka soo qayb galay, iyagoona sagootiyey agaasimihii hore ee cusbitaalka magaalada Burco, isla markaasina si weyn u soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Cisbitaalka Burco waxaa lai magacaabay 8-dii bishii sideedaad 2024. Waxaan la wareegay xilka 13-kii bishii sideedaad 2024. Saddex qodob baa ugu waaweynaa imaatinkayga cisbitaalka Burco. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa in la yareeyo kacdoonnadii iyo howlihii joogtada ka noqday cisbitaalka. Waan u mahadnaqayaa shaqaalaha. Maalintii aan cisbitaalka qabsaday ilaa maanta ma jiro hal shir jaraa'id oo buuq iyo sawaxan wata oo ka dhacay cisbitaalka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay nala arkeen wadciga iyo duruufta jirta. Waxaanu si dhow ula sheergaraynay xaaladaha cisbitaalku ku sugnaa iyo duruufaha. Iyaguna dad caqli badan bay noqdeen, way nala qaateen. Qaarkood waxay isku dayayeen inay hawsha wax nagala qabtaan, nala riixaan. Iyagana waa uga mahad celinayaa inay hawsha wax nagala qabteen. Qodobka labaad wuxuu ahaa cisbitaalkoo markaa agaasimaba agaasimaha uu ka dambeeyo kharashku badanayay, bal in kharashka la yareeyo, cisbitaalka gunti iskugiijis la geliyo, markaa kharashka ugu macquulsan cisbitaalku ku socdo. Taana Ilaahay waa noo sahlay. Waxay ka muuqan doontaa markaa deynta aan xusi doono inta ay tahay iyo intii aan ugu yimi. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in deynta la yareeyo oo aanay sii soconin. Ilaahay mahaddii way suurto gashay. Anigu waxaan kala wareegay Doctor Cabdiraxmaan Warfaa deyn cisbitaalka oo dhammayd markaa maalintaa 376,000 oo dollar. Maanta Doctor Abubakar waxaan ku wareejinayaa 358,000 oo dollar. Tayar waad arkaysaan markaa. Deymaha laga warramayaa badankoodu waa record la isku wareejiyo. Deymahaasi xilligii ay dhaceen waxay u badan yihiin 2023, xilligii uu cisbitaalka hogaaminayay Doctor Maxamed Cabdi Faarax. Agaasimayaashii ka dambeeyey gunti isku giijiskaasay ku wadeen. Aniguna waxaa ii sharaf ah maanta inaanan deyntu aanay halkii ka sii socon, ee bale shirkadaha qaar lacag la siiyey. Cisbitaalka waxaan ugu yimi hal ambalaas maalintii aan qabsanayey. Sidoo kale waxaa shaqada joojiyey oo dhacay oo ciladaysnaa ambalaas kale, kii waa kicinay. Ambalaas saddexaadna markaa wasaaraddan kaga soo darnay. Maanta Abakar wuxuu la wareegayaa saddex ambalaas oo shaqaynaya.
Waxaan aada u ogaa shaqaalaha caafimaadka kala duwan oo aan u aqaano naftood hurayaal, dadkan dhiiggooda u shubay, duruufaha ay ku noolaayeen, sida ay ahaayeen iyo inay ku soo shaqeeyeen xaalado aad u adag runtii. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inaan cududayda, caqligayga iyo cilmigaygaba aan geliyo haddii Ilaahay ka dhigo cisbitaalka. Wixii lagu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. In Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saarno, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Shaqaalaha aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii nafurnimada ay ku soo shaqeeyeen. Dadaal baynu galnay. Waxaan rajaynayaa inaan xaqiinna idiin raadiyo iyo xuquuqdiinna meel walba idiin galo, isbitaalka aynu wada dhisno, idinkuna aad garabkayga istaagtaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Runtii agaasimaha cisbitaalka anigu 8 bilood baan ka horreeyey. Markii nala soo bedelayna, runtii de shaqo iyo jacayl annaga naloo qabo naloma soo bedeline, inaanu mashaakil aan soo xalinno oo runtii howlo badanoo markaa taagnaa Aanu soo xalinaa runtiina loo soo bedelay. Runtii waan xasuustaa wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi maalintii soo bedelayay wixii igu yidhi, "Meeshaan kuu bedelayaa way hawl badan tahay, hase ahaatee waxaan kuu rajeynayaa inaad ka soo baxdid." Saasoo kale agaasimuhuna dee waxaa lagu soo bedelay xal unbuu ahaayo dadka laisku weyweydaariyey.
Waxaan sagootinayaa Dr. Mustafe Xuseen oo in badan cisbitaalkaanu ka wada shaqaynaynay, howlo badanna soo qabtay. Runtii waxaan u rajaynaynaa meel halkan ka fiican inuu qaban doono, insha Allahu tacaala. Waa nin wax badan ka soo shaqeeyey, gobollo badan ka soo shaqeeyey. Kartidiisa iyo professionkiisa ayaynu ku rajaynaya inuu meel halkan kasii fiican uu ku tago, insha Allahu tacaala. Mar labaadka waxaan soo dhoweynayaa Dr. Abokor Bigile, agaasimaha cusub ee cisbitaalka. Waxa aan leeyahay, waa cisbitaalkaagii aad joogtay muddada dheer, ma aha meel kugu cusub.
Agaasimihii hore Mustafe aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intuu soo qabtay iyo intuu ka soo shaqeeyey iyo isbeddeladuu sameeyeyba aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Aad iyo aad baan u mahadsan. Intuu joogayna wax weyn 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 buu qabtay, iyadoo uu la soo kulmay duruufo gaara, xilliyo adag iyo meelo adagba. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Reer Burcana way ku abaalgudi doonaan, kuma ilaawi doono. Mar dambena waa soo noqon doontaa ciidanka Ilaahay.
Dhakhtarka Burco kuma bogsanayo beddel qof la beddelay. Qoladeenna reer Burco hawl badan baa u taalla inay qabtaan. Labadaa inan waxaan markhaati kacaya, hadday habeen tahay iyo hadday subax tahay iyo hadday inay howlkar ahaayeen, laakiin jaaniskay la soo beegmeen ayaa runtii xilli adag ahaa. Wasaaradduna awoodahoodii oo dhan way qaadatay. Runta marka la doonayo, xataa hay-adihii ku xidhnaa way iska tageen, Hargeysay iskaga urureen. Markaa sidaan taa u soo celin lahayn, annagu waan kaala shaqaynaynaa. Wixii wasaaradda kaala xidhanna waad noola iman doontaa, waan la wada hadlaynaa. Laakiin meesha waxa yaalla dayac badan oo aanay labada ninan oo keliya lahayne ay xukuumaddii tagtay baanu annagu iska saaraynaa. Wixii aan qaban karaynana waan qabanaynaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdisaaq Baradho, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Burco.